Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa maanta socdaal howleed ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intuu wasiirku ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxa uu sameeyey kormeer isugu jiray ukuurgal, dhagaxdhig iyo xargajar uu ku sameeyey mashaariic dhinaca biyaha oo laga fuliyey magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii wasiirku uu xadhigga ka jaray mashaariic isugu jirtay dhismayaal iyo biyo ballaadhin. Waxaana wasiirka halkaasi warbixin ka siiyey iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaanu isdultaagay.
Sacaadatu wasiir, yani ilaa maanta gobolku wuxuu ahaa bilaa xafiis, hal qol oo ku dhex yaala shirkadda Shaaba. Xafiisyadii aanu imika soo marnay, hal qol oo ku yaala ayaanu ku dhex shaqaynaynay. Aad iyo aad bay maanta alxamdulilah u tahay in xafiiskan quruxda badan leh, sacaadatu wasiir, aad noo furto.
Sidoo kale guddoomiyaha boorka shirkadda adeega biyaha Boorama bixisa ee Shaaba, Korneel Maxamed Nuur Faahiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ballaadhin lagu sameeyey nidaamka biyaha Boorama, taasi oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama Biriish.
Aan ugu talagalnay inay maraan qasabadaha biyaha sida ee adeegga u fidinaya bariga biriishka magaalada, halkaasoo magaalo weyn ay ka soo askuntay, adeegyo caafimaadna leh, madaxtooyadiina gurigii madaxtooyadiina ku yaallo, inaan biyaha gaadhsiino. Marka annagoo ka duulayna baahida loo qabo baaxaddeeda ayaa biriishka u samaynay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo halkaasi hadalla ka jeediyey xadhigka jarka mashaariicda dhinaca biyaha ayaa waxauu yidhi:
Waxaynu hadda xadhigga ka jaraynaa xafiiskii gobolka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay ku yeelan lahayd gobolka Awdal. Waa xafiiskii gobolka ee wasaaradda laga maamulayey, waa xafiis cusuba oo sidaa arkaysaan qurux badan oo iminka farta laga qaaday. Xafiiskaasi wuxuu socday muddo 3 ilaa 4 bilood ah. Disembar baa la dhagax dhigay, maantana wuu dhammaaday oo Abril aynu horraanteedii joogno. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan nasiib u yeesho inaan xafiiskii ugu horreeyey ee ugu cusbaa ee maanta xadhigga ka jaro ee wasaaradda ee gobolku yeeshay ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, intuu ku guda jiray socdaalkiisa shaqo ku yimiday magaalada Boorama ayaa waxa uu kuurgalay ceeriiga oo ay Boorama biyaha ka cabi doontay iyo sistamka dhinaca soolarka ku shaqeeya cadceedda, kaasi oo taageera habka ugu ballaadhan ee Boorama biyaha siiya. Waxaana badhasaabka gobolka Awdal oo cabiraya dareenkiisa ku aadan ceelasha riiga ee Boorama ay wasaaraddu kusoo kordhisay ayaa waxauu yidhi:
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo wasiirkeedii maanta inala joogo, waxaynu ku ammaanaynaa hawsha biyaha siday wax uga qabatay gobolkan Awdal. Waa ogta hilooyintii gargaar biyood la fidinayey, innaga maalina lama odhan dee 500 booyood baa la siiyey Awdal. Waa dadaalkaa ay samaysay wasaaradeennu. Wasiir, waxaannu maanta joognaa ceelkan Camuud oo ceelkii ugu dambeeyey UNICEF ina siisay, oo aynu filayno inaynu Ramadaanta gudaheeda intuu ina soo gaadho iidana ku maydhmaydhano, insha Allah.
Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaa aad iyo aad sharaf iigu ah inaan maanta aynu halkan xadhigga ka jarno ceel aad u muhiima oo magaalada Boorama sistamkeeda biyogelinta ka qayb qaadan doono oo lagu dari doono, oo beebkii biyogelintu, siday madaxdu sheegeen, imika 100 mitir wax ka yar inoo jiro hore oo lagu dari lagu xidhiidhin doono. Ceelkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF. Wuxuu wax badan ka tari doonaa biyaha magaalada Boorame. Waa ceel biyo badan, sidii injineeradii imika ay inoo sheegeen, 70 ilaa 80 mitir cubic inuu saacaddii soo tuuro ayaa la qiyaasayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo lagu soo kordhinayo shirkadda adeega biyaha Boorama bixisa ee Shaaba, taasi oo qayb ka qaadan doonta kordhinta adeega ay shirkadaasi ay bixiso. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa xusay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta ka dhagax dhigo xarunta wakaaladda biyaha ee Boorame, oo xarunteedii ay halkan aynu ka dhagax dhignay, oo dhismo casri ah oo maalgelinteeda iyo hawsheedaba ay waddo shirkadda Shaaba, oo ah shirkadda maamusho biyaha Boorame, oo runtii dhismahan wax badan kusoo kordhin doono xagga tayada shaqada iyo xafiisyada iyo nidaamka maamulkaba. Marka hawshanaa gasheen waa hawl muhiima, iyo dhismahan iyo qorshahan wadaanba aad baa ugu mahadsantihiin shaqadiinnii sii ballaadhiseen.